Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno. Berri waxaa lagu ballansan yahay isku aadka UEFA Champions League. Maantana Yurub League ayagana play offki soo gabagaboobi doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheeri gaar, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta Yurub League la ciyaari doono asagan oo soo afjarmi doono. Marka waa arki doonaa bal kooxaha siday usoo ciyaaraan, kooxa badana wada ciyaarayo. Marka waa arki doonaa iyo Conference Cupka waxaasoo dhan. Marka waxaa ka horeyso berri waxaa wada ciyaar, waxaasoo lasoo gabagabeyn doonaa cid walba kooxa ay ku aadi doonto oo qorituurkaa berri la samayn doonaa, iyadoo inta badan lasii ogyahay cid walba ciday ku aadayso. Kooxaha nasiibsaday waa Arsenal iyo kooxa daciifa oo kusoo aadaya, laakiin meelaha ad adag waa Chelsea iyo Manchester City iyo waxaas, iyo waa kooxaha la sugayo inay ciyaaro culus ku soo aadaan. Waxaase isweydiin leh, sanad walba sanadihii u dambeeyey Champions League waxaan aragnaa Manchester City iyo Real Madrid oo mar walba isku soo aadaya. Ma qorshe lagu talagalayaa? Ma wax la rabo in laysku soo beega miyaa? Ma wax kalaa jira? Waxaasoo dhan marka waa dadka wax ay maskaxdooda ka guuxaysa, waa isweydiinayaan maxay yihiin labadan koox oo mar walba isku soo aadaya? Ma loogu talagalay inay isku soo aadaan? Sanadkaana laga yaabo inay isku soo aadaan, laakiin berriyay wax walba kala bixi doonaan oo markhaati noqon doonaan. Marka waxaan fiirinaynaa bal Arsenal waxay u badan tahay waxay la ciyaari kartaa Bayer Leverkusen ama Atalanta. Barcelona waxay la ciyaari kartaa Newcastle ama PSG. Bayern Munich waxay la ciyaari kartaa Atalanta ama Bayer Leverkusen. Chelsea waxay la ciyaari kartaa Newcastle ama Chelsea, PSG, PSG, Barcelona. Liverpool waxay la ciyaari kartaa Atletico Madrid ama Galatasaray. Manchester City waxay la ciyaari kartaa Bodo ama Real Madrid. Sporting SB waxay la ciyaari kartaa Bodo ama Real Madrid. Tottenham waxay la ciyaari kartaa Atletico Madrid ama Galatasaray. Waxaasaa marka berri laga sugaa bal waxay ka soo noqotay. Idinkoo berri isku aadka markii la sameeyana waxay noqon doontaa ciyaarta lugta hore waxaa la ciyaari doonaa 10-ka ilaa 11-ka Maars, waa Talaado iyo Arbaco. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 17-ka Maars ilaa 18-ka, waa Talaado iyo Arbaco. Marka waxaa isweydiin leh kooxahan Chelsea oo kale waxay la sugaa ama inay waxay la ciyaari kartaa Newcastle ama maxaa la yidhaahdaa Barcelona, PSG. Barcelona waxay la ciyaari kartaa Newcastle ama PSG. Arsenal waxay la ciyaari kartaa, waa aragnay, Arsenal waa meelaha dadka ugu jilcan, kooxaha ugu jilcan ay kusoo aadayaan oo janiska u siiyey ayadii Bayern Munich iyo oo aan adkayn. Laakiin waxa isha lagu hayn doono waxay noqon doontaa Barcelona iyo Chelsea iyo maxaa la yidhaahdaa Manchester City iyo Liverpool lafteeda waxaa ku soo aadayo aad iyo aad ciyaaro u jilicsan berriyey, laakiin wax walba kala caddaan doonaan. Taasaa marka dhinaca loo socdo caddaan doonto. Mar kale ma isku soo beegmi doonaan waaye Manchester City iyo Real Madrid? Ma qorshe loogu talagalay inay mar walba wada ciyaaraana? Ma wax kalaa jira? Ma labada koox maan la rabin inay labadooda wada aadaan oo horay mid in looga taga maa la rabaa? Waxaasoo dhan berriyey marka aan kala ogaan doonaa. Maanta Yurub League ciyaaraya Celta Vigo iyaa kamida, Dinamo Zagreb, Nottingham Forest, Fiorentina. Ciyaaro badanaa jira maanta. Conference Cupka sidoo kale ciyaaro badanaa jira oo aad iyo aad u culus ayagana. Cid walba marka maanta ay wuxuuda soo gabagaboobayaan oo lagu kala baxaa wale outki waay ayagaba. Marka waxaa sugaynaa bal cid walba siday u aragto, ayadana ay isleedahay koox walba iyo kooxdiisa iyo cidday rabto inay isku soo aadaan iyo sida ay u aragto. Waxaan la sameeyey ilaa dhammaadka Budapest ugu dambayso waa sii samaysan yahay. Marka cid walba waxay u baahan tahay shaxday ka ogaan kartaa, waa wax aad fahmi karto marka berri la sameeyo.
Wixii ka dambeeya oo dhan waxaa la ogyahay koox walba kooxday ku soo aadayso ilaa finalka Budapest laga aadi doono. Waa wax la wada ogyahay marka heerka ay kusoo gabagaboobi doonto. Inta ka horeysa oon berri ka kulmi doonan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.